Kulankan caawa waxaad la ciyaarayseen kooxda xidhiidhka kubadda cagta. Ee kulankan guul muhiimaad ka gaadheen, sidaad u arkaysaa guushan aad ka gaadheen xidhiidhka?
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in aanu kooxda wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee cuslaatay ee waayeelka ah iyo kooxda xidhiidhka kubadda cagta ee cuslaaday inaannu geymkii labaad wada ciyaarno. Caawa guusha annaga ayay 5-3 nagu raacday. Sidoo kale jimcahan jimcihiisii waxaa guushu ay raacday kooxda xidhiidhka kubadda cagta. Waxaan jeclahay inaannu iska soo badnay. Waxaana ciyaari doonnaa afar kulan baannu ciyaari doonnaa. Bil walba saddex kulan cidda badisa ayaa bishaa horyaalka ahaan doonta. Waxaanu uga jeednaa horta marka ugu horreysa inaannu caafimaad ahaan aanu annagu laftaydu isdhisno. Waxaa kaloo uga jeednaa inaannu akhlaaqadda ciyaaraha ay nagaga daydaan ciyaaryahanadu, oo iminka aan odhan karo tayadooda iyo akhlaaqdooda aad bay wanaagsan tahay. Waan ku faraxsannahay caawa inaannu kooxdii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo uu hogaaminaya agaasimahayagii guud.
Xanuun badan baa nagu dhacday. Xagee guuldarrada ninkaga timi waad is leedihiin wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Ilaahay baa mahad leh. Kooxda kubadda cagta ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee agaasimaha waaxda ciyaaraha iyo agaasimaha guud hogaaminayaan aad baan ugu hambalyaynayaa, maadaama annagu nahay kooxdii ka soo horjeeday xidhi kubadda cagta. Kulankii hore annagaa badinay, 9-7 ahayd. Waa maalin baa dee kubadda waa barcad iyo bar madow. Caawana annagana laga badiyey. Kulankanna waxa weeye waa kulan soconaya oo afar jimca la ciyaarayo. Saddex kulan cidda badisa ayaa koobka qaadi doonta. Waana waxay ka mid tahay howlihii xidhiir kubadda cagtu uu dardargelinayey, maadaama caawana aragtaan xidhiirka kubadda cagta iyo wasaaraddii ciyaaraya. Ciyaarihii waxaad markaa ay noqonayaan inaan cidiba ka maqnayn, walaa wasaarad, walaa xidhiidh, walaa dadkii waaweynaa, walaa odayaashii. Xaggaa waxaa hortayda soo fadhiya macallinkii weynaa oo dir dhabo isna maalmahanba ciyaarayey. Ciyaaruhu way socdeen. Xaggan mar imika mar dhowto waxaa arkay ciyaar gelaya isna xildhibaan Mustafa Qodax. Ciyaarihii waa loo soo wada jeestay. Macallimiintii jaamacadaha oo aad arkaysa iyaguna ciyaaraya. Waxaan rajaynayaa in ciyaarihii kor u kaceen, in ciyaarihii Somaliland ay rajo fiican leeyihiin. Cid waliba maanta hadday tahay xidhiidh iyo hadday ciyaartoytiiba la wada ciyaarayo. Waxaana rajaynayaa kulanka soo socda inaanu guul keeni doonno, soo adkayn doonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sports, kulankan guul muhiimaad gaadheen kooxdii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha idinkoo ah, bal ka waran guushan aad gaadheen dareenkeyga?
Runtii aad baan ugu faraxsanahay caawa inaanu ciyaarno ciyaar aad u qiimo badan oo runtii ka dhexaysay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta oo runtii marka hore mataanaa wada shaqeeya. Runtii aad baan ugu faraxsanay ciyaartan aad maanta oo caawa runtii aad u xamaasad lahayd. Maalintii hore runtii aanu kamaan qayb gelin, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ayaa laga badiyey. Maanta waan ku faraxsanahay inaanu iska soo bognay guuldaradii maalintii hore oo maanta aanu caawa aanu guul la hoyanayno. Runtii ciyaartani waxay tusaale u tahay dhalinyarada Somaliland ee runtii kubadda waxaa ciyaaro intay dhalinyarada imika ku jirto ma ciyaartay, laakiin waxaan dhiirigelinaynaa dhalinyarada cuslaatay ee runtii heerarka kala duwan ee kubadda ciyaarta ee meel walba ku ciyaarta garoomada Somaliland, hadday tahay caasimadda iyo hadday tahay gobolladaba. Insha Allah waxaan rajaynaya inay tani noqoto tusaale habeen walba la ciyaaro aanu joogtayno, dhalinyaro fara badan oo maxay cuslaato ka fadhiisatay kubaddana runtii ay dib ugu soo noqdaan markay ka daawadaan shaashada ay ciyaaro dhiirigelin bay u tahay insha Allah. Dee waxay dhiirigelin kale u tahay dhalinyaradii kubadda ciyaari jirtay inaan kubaddii laga tegin oo iyaguna qura ciyaarin dadka weli kubaddii sii hayaan oo lagu jiro. Runtii aad aad baan u rajaynayaa dee inay anagana guul bay noo tahay insha Allah. Maalmaha dambana waan sii adkayna, waxaan isku dayna inaanu guushaa xejisano insha Allah. Aad iyo aad.
Annagoo caawa ka guulaysanay dhigayga xiriir kubadda cagta oo halkan ciyaar xiise leh aanu kula ciyaarnay, walow ay ciyaartii hore ay wasaaradda guul ka gaadheen, laakiin caawa waan ka soo bognay. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan ciyaaraha dambena guul gaadhi doono. Saaxiibkay waxaan leeyahay Khadar Jilaalina, waxaan leeyahay malaha waxaa kaa maqan wakiiladii gobolladana adeegsa haddii Alla idmo.
Sanahay inaan caawa ka soo muuqannay kulankii ay yeesheen xidhiidhka iyo wasaaradda dhalinta ciyaaraha. Runtii wasaaradda waxaa ciyaaraya caawa rag badan oo kulankii hore maqnaa, laakiin caawa nasiib yeesheen ciyaaraan. Sidaan cagta boodhka u daray kooxdii xidhiidhka ahayd. Waxaan leeyahay Khadar iyo kooxdiisana isoo adkeeya geemka labaad yaa leedmo.